Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, walaalaha la sheegareeya. صدق الله العظيم. Walaalayaal, بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowro idinkiiyo ehelkiinuba, dembigiina Allah dhaafo, Ilaahay qalbiyadiina haysu xaaro. Ilaahay waxaan ka baryay dhulkeenii hooyo berisamaadkii Allaha ku soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisana Allah sugo. Walaalayaal, waxaa inoo socday musalsalkeenii ahaa Ilaali Qaanuunka Alle, Ilaali Qaanuunka Alle. Caawa hadduu Ilaahay idmo waxaan isyaro dultaagayaa ilaali hadalkaaga, ilaali hadalkaaga. Topic-gan waa runtii topic aad iyo aad muhiim u ah, maantana taagan. Ilaahay waxaan ka baryaa hadalkeenna inuu Ilaahay hagaajiyo. Soomaalay, hadalkeenna Allaha hagaajiyo. Hadalkeenna hadal nooma yaro, 24 saac afkeennu waa furan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadalkeenna inuu Ilaahay hagaajiyo, hadalkeenna inuu Ilaahay noo cusleeyo, hadalkeenna Ilaahay ka yeelo midaynu wax ku hagaajinno, midaynu wax ku islaaxino, midaynu ku helno xasanaad, rido Ilaahay, ajir. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan, bukaan socodii bukaan jiif, Allaha caafiyo. In badan baa walaalaha xanuunsan ducaa soo qoranayay habeenadii lasoo dhaafay, waana usoo duceynay runtii. Ilaahay naga aqbalo. Iminkana inta xanuunsan Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taam ah Allaha siiyo, culayska Allaha ka qaado, dhinacooda dhulkana Allaha ka fogeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey hooyooyinka in badan baa ubad runtii laga qaatay, Allah u soo celiyo, kuwaa lagu soo socdaayo Allaha ka celiyo. Meel walbo aynu joogno xaalkeenna Allaha hagaajiyo, awlaaddeena caasiga Ilaahay ha soo celiyo, baari Allaha ka yeelo, kuweenna xiran Allaha soo daayo, kuweenna khadka ka lumay ee nolosha ka dhacay noloshoodii Allaha u soo celiyo. Qaar baa shayaadiin la tagay, Ilaahay ha soo celiyo. Idaylkeen Ilaahay waxaan ka baryey inuu naga yeelo kuwu raalli ka yahay, kuwo uu raalli ka yahay Allah inaga yeelo. Walaalayaal, waa la kala maqan yahay. Ummaddii dadkii isugu jeclaa, isugu dhowaa, way kala maqan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay isu soo dhoweeyo, Ilaahay inuu isu soo celiyo dadkii isqabay, Dadkii wada dhashay, dadkii dariska ahaa, kuwii isdhalay, jaarkii, asxaabtii isjeclayd, waa la kala maqan yahay. Adduunyaa lagu kala maqan yahay. Innagoo wada joogna ayaa Ilaahay siin karaa adduunyada. Ilaahay wuu ina siin karaaye. Ilaahay ha isu kaaya soo celiyo oo hayna mideeyo nolosheenna iyo adduunkeenna iyo wuxuu noo qorayna si xalaal ah innagoo wada joogna Allah hayna siiyo. Walaalayaal, ilaali hadalkaaga, ilaali hadalkaaga. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Wattaquu, Soomaalay, kelmaddan waxaan Ilaahay wuxuu kula hadlayaa waa idinka meel walbo aada joogtaan, khaasatan Ilaahay wuxuu kula hadlayaa dhalinyarada, hooyooyinka, waalidiinta, ummaddan Soomaaliyeed ee maaragtayay dee ku maman yaa social media, khaasatan maalmihii lasoo dhaafay si khayru caadi ah, innaba aanan caadi ahayn. Dadkan waa shay afkii ka waashay ee qof walba uu doonayo in uu hadlo, uurkiisa waxaa ku jira xumaan iyo samaanba in uu soo daayo. Ilaahay wuxuu idin leeyahay: wattaquu yawman, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Soomaalay, casuuma walaalaha, casuuma. Waa mawduuc runtii faa'iide inoo wada ah, waa Khayre. Casuuma oo sheegareeya, sheegareeya. Anigu malihi dad ha kuu bataan, laakiin faa'iidada ha badataan leeyahay, faa'iidadu ha camimto uunka oo dhan. Rasuulka dhahay sala Allahu calayhi wasalam: liutamima makaarima alakhlaaq, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray in aan akhlaaqda teeda wanaagsan adduunkan uunkan dushiisa in aan yeelo. Waxaan doonayaa hadalkaa wanaagsan ee aan idinkaga soo guurinayo Ilaahay iyo rasuulkiisa in cid walbaa uu gaaro, cid walba inuu gaaro. Runtii cudur baa jira ummaddeenu ay la ildaran tahay. Cudur baa jira, cudur baa jira ummaddeenu maaragtay ay la jiifto, ummaddeena kor saaran, ummaddeena cuslaynaya, ummaddeena ay sariir la saaran tahay. Waa shayga la yidhaahdo war xumo tashiilka iyo hadallada xunxun iyo social mediaha oo aad aragteen maalmahan dambe in qof walba uu hadlayo. Ilaahay ama ha raalligeliyo hadalka ama yaanu raalligelin, ruuxan waa la iska xisaabinaya. Sumaydan arag in cid walba, cid walba nicmadan Ilaahay uu siiyey ee lifeka ah intuu ku shukrin lahaa intuu soo galo inuu Ilaahay ku kufrinayo. Soomaydan arag nicmadiisii uu ku kufrinayo oo uu ku xadgudbayo? War miyaydan arag yah waxa uun balaayo ka sheekaynaya, waxa uun dadka isku diraya, waxa uun caydi aad maqlaysaan, waxa uun fitan la aloosayo, la samaynayo, waxa uun maaragtay laisku halgaadayo, waxaan uun dadkii maaragtay laiska horkeenayo? Yah, waad garanaysaan. Qof walboo caqlilena wuu garanayaa Ilaahay inaanu raalli ka ahayn. Wuxuu kaloo garanayaa qof walboo caaqil ah, wuxuu garanayaa hadalladan inaanu hadur ahayn, dhul uusan dhacaynin, inaan la ilaaweynin, waa la iska xisaabinaya. Ilaahay wuxuu idin leeyahay mar kale, Somalay: wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Ka baqa maalin la idin celinayo Ilaahay. War maalin Ilaahay laidin celinayo, Ilaahay maalin laydin celinayo, ka baqa maalinkaa isaga ah. Adduunka sidaan loo tamashlayn maayo, sidaan uun layskaga cuni maayo, sidaan uun loo cabbi maayo, sidaan uun loo raaxaysan maayo, lugba meel loo dhigi maayo, sidaan loo noolaan maayo. Ka baqa maalin laydin celinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka baqa maalinkaa, maalinkaa ka baqa. War sidaan un social media looma dul fadhinayo, looma hadlayo, looma fiirsanayo, looma dhegaysanayo. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Ka baqa maalin Ilaahay laydin celinayo. Hala sheegareeyo walaalaha, hala maqashiiyo mawduuca. Inaba caadi ma aha. In badan baanu rabnaa cudurkan Ummaddeena aafeeyey ee hadal xumada ah inaan ku daaweynaanu doonaynaa, in aanu ku daaweyno dadkii hore sidii uu xabiibkeenu ugu daaweeyey saxaabadiisii, culimadii inaga horreysay, taabiciintii ay dadkoodii ugu daaweeyeen. Waxaanu rabnaa ummaddeena Soomaaliyeed, khaasatan maalmahan fitanta badan, in aanu ku daaweynaanu doonaynaa. Soo dooni maysid walaalkaa inaad daaweysid, walaashaa inaad daaweysid, hadalkeeda iyo hadalkiisu in uu hagaagsanaado? Soo dooni maysid? Sheegaree, sheegaree, gaarsii, ka soo jiid qolalka xunxun, qolalka aanu diidannahay, qolalka aan idinkaga digayna, qolalka hadallada xunxun baray, halkuu cudurrada ka soo qaaday. War halka uu jiifo ma jeceshahay walaalkaa? Ma jeceshahay walaasha? Ha ku fiirsanin golayaashaa xunxun, qolalkaa xunxun ee uu ku bukooday oo uu ku jiraday oo uu maaragtaayey ku ildaran yahay ee uu cudurka la jiifo. Ya war halkan uu dulkuududa daa'iman uu rakan yahay, kulaalayo xeeradan ibliiska ah. Haddaad jeceshahay walaalkaa, haddaad jeceshahay walaasha, hooyada iyo aabbaha, asxaabtaada, ka soo qabo, ka soo qabo, soo jiid, soo jiid, keen qolkan, keen qolalka kale ee wanaagsan ee lagu daaweynayo halka daawadu taallo. War madaxa marka lagaa qabto dhakhtar baad ku ordaysaa, dheg haddii lagaa qabto dhakhtar baad ku ordaysaaye, haddii adigii oo dhan ba aad xanuunsan tahay, maxaadan oo ruuxdii iyo nuxurkii iyo dheemankii faysalkii, war halkii qiimaha badneed haddaad ka bogtid, ruuxdaadii ay bugto, aakhiradaadii ay bugto, ya maxaad u tegi la'dahay? Ya maxaad u tegi madrasatu Muxamed? Maxaad u aadi la'dahay? Sheegaree, sheegaree, khayr aada heshida sheegaree. Aad baan idiin salaamayaa idilkiin inta salaanta soo qoraysa, aad baan idiin salaamayaa. Ma akrin kari runtii, kuma mashquuli kari marka, laakiin dib baan ka akrinaya biidn illahi tacaala. Inta xanuunsanay ducada soo qoranaysa, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad deg deg ah. Ha loo wada duceeyo dadkaa wada xanuunsan. Ilahay waxaan ka barinay, inagoo dhan baa dee wada xanuunsane, Allahna caafiyo, Allahna caafiyo. Intii muraad leh Ilahay waxaan ka baryay muraadkooda Allaha u sahlo. Ha la casuumo, ma la casuumay, ma la sheeggareeyey mawduucaanu bilaabanaynaaye? Ilaahay wuxuu ina leeyahay: wattaquu yowman, Soomaalay, wattaquu yowman, maalin ka baqa, turjacuuna fiihi ila Allah, Ilaahay laydiin celinayo. Ilaahay haddii laydiin celiyo maalinkaa, maxaa la samaynayaa? Ilaahay muxuu idinku samaynayaa? Waa la isxisaabinayaa, sidaa weeyaan. Oo maxaa la iska xisaabinayaa? Waxaa la iska xisaabinayaa afka wixii aad kaga qawli jirtay, aad ka dhihi jirtay. Afkaagu wuxuu qabtaa la xisaabinayaa, lugahaagu waxay qabteen baa la xisaabinayaa, gacmahaagu waxay qabteen. Ma maalin keliya maye ee 15 maalinkaad gaadhay ilaa maantoo aad 30 iyo 40 iyo 50 dhaaftay, wixii oo dhan waa la xisaabinayaa, iyo inta kuu harsan waa la xisaabinayaa. Hal hal baa loo xisaabinayaa, waa la xisaabinayaa. Macnaheedana waxa weeyaan, imaa xisaabtaa iyo su-aalaha waad ku baasaysaa oo abaalgud ayaa lagu siinayaa, imaa waad ku dhacaysaa imtixaanka. Maalinkan aad arkaysaan ee Ilaahay laydin celinayo maalin yar ma aha, waa maalin aada u weyn. In yar haddaan idin xusuusiye, maalinkan waa maalin miqdaaruhu 50,000 sana, waa 50 sano ayuu la eg yahay maalinkan, 50,000 oo sano, 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Nolosheen oo dhan 100 sano xataa ma gaarayso, yah, 100 sano ma gaarayso. 1000, 2000, 10, 20, so waa 50,000. Waa hal maalin oo aan maalin ka dambaynin, waa maalin aanu habeen ka dambaynin, waa hal maalin, maalinka laynoogu goodinayo, maalinka ideelkeen ina sugaya, waa hal maalin. Laakiin maalinkan dherar badanaa, waa maalin qadarkiisu yahay 50,000 oo sano. Miyaa la fariisanayaa? Ya ma la seexanayaa? Ma la harsanayaa geedaha hoos?
Meesha la isku xisaabinayaa geed ma laha, biyo ma laha, waadi wax. Dhulku waa siman yahay, dhulka waa la bedelayaa. Dhulku dhulkan ma aha kan aynu dembiga ka badinay, dhiigga aynu ku daadinay, dulmiga aynu ka buuxinay ma aha. Waa dhul cusub, waa dhul nadiif ah, waa dhul runtii aan u naxariisan doonin mujrimiinta, dadka mujrimiinta ah, dadka maanta la kari waayo, qolooyinkan social mediaha ku maman, caytamaya, dulmiga wada, afka iska furtay, yaa sida qof waalan aanan aqoonin waxa ay ku hadlayaanba aanan garanaynin. Yaa waa maalin runtii dhul runtii waxa waaye aan u naxariisan doonin. Samada waa la bedelayaa, waa samo kalaa la keenayaa. Maxaa wacay? Dhulka iyo samada intuba waa adduunyo, adduunyadoo dhan baa la qallibaya oo la rogayaa. Waa laga tegayaa adduunyadan, aakhiraa la tegayaa. Soo toddobadan samo ma loo baahno, toddobada dhulna looma baahno. Intifaacoodii iyo faa'iidadoodii waa dhammaadeen. Maalinkaa runtii ma laha meel la harsado, ma laha. 50,000 oo sano ayaa la taagnaanayaa, laakiin dadka oo dhan ma aha. Dadka maanta maqli waaya dikriga Ilaahay, ka jeesta, warka qaadan waaya, afkooda ilaalin waaye, ishooda ilaalin waaye, dhegtooda, gacmahooda, lugahooda, war kuwan aan Ilaahay garanaynin, runtii kuwan aan Ilaahay aqoonin, maalinkaas 50,000 oo sano way taagnaanayaan. Dad baanan 50-kaa sano, 50-kaa kun oo sano aanan garanaynin, aanan xataa maaragtay arkaynin, xataa laxda yar istaagi mayaan halkaa. Waxaa laga bixinayaa xabaasha marka suurka la afuufo, maraakibtii iyo gaadiidkii ququruxda badnaa ayaa loo keenaa, jannada laga keenay, dharkoodii xariirta si toos ah waxaa loo geynayaa carshu raxmaan ayay harsanayaan, harka Ilaahay, maalinka har kale aanu jirin harkiisa mooye. Ilaahu kuwaa nugu dar, Ilaahu kuwaa nugu dar. Qaar baanan xataa xisaab maraynin oo Ilaahay cala tuul uu u geynayaa, maxay jannadii uu u geynayaa. Qaar baa sana taagnaanaya, qaar baa 100 taagnaanaya, qaar baa 1000 sano taagnaanaya, sida loo kala dembi badan yahay. War aynu is ilaalino. Wattaquu yowman, Soomaaliya, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Markaa kadib, huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaa loo oofinaa nafsad walba wixii ay kasbatay intii adduunka ay joogtay. Maalinkan, walaalayaal, 50,000 oo sano weeyaan. In yar haddaan ka tilmaamo, waa maalin Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih. Allah, waa maalin ninka mujrimka ah dikriga Ilaahay ka jeesta, ka carara, Ilaahay warkiisa qaadan waaye, rasuulka warkiisa qaadan waaye, culimadu warkeeda qaadan waayo, Ibliisku u qurxiyey, yaa diin Ibliiska u qurxiyey ka diin yeesha, akhlaaq Ibliisku u qurxiyey, yaa ilaa khayrna lama rabo Ibliiskee maaragtaay qaatay, ka akhlaaq dhigtay akhlaaq Ibliis, Ibliiska maaragtaay uu u qurxiyey camalkiisii, hadalladiisii, 24 saac meediyaha iska fadhi, iska hadaaqaayo sida xoolihii, yaa hadlaayo, indhihiisa aanan ilaalinayn, dhegihiisa aanan dhowrayn, afkiisii, gacmihiisii, lugihiisii, ruuxdiisii, qalbigiisii aan ilaalinayn. Ya waa maalin uu jecel yahay low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih, inuu isaga furto cadaabka maalinkaa, maalinkaa cadaabkiisa ilmihiisii ayuu doonayaa inuu isaga furto. Laa ilaaha ila Allah. Waa ilmaha maanta wax walba aada u horaysid, ilmaha nafsadaada xataa maanta aada u goynaysid, yaa inay iyaga badbaadaan, aada u gaajoonaysid inay iyaga dhergaan, aada u oomaysid inay iyaga oonbaxaan, haraad baxaan, aada u daalaysid inay iyaga nastaan, yaa aad u dhergey, aada u gaajoonaysid inay iyaga dhergaan, aad u maaragtay daalaysid inay iyaga kuu nastaan. Owlaadan maanta aada wax walba la jeceshahay, eeg maalinkaa, maalinkaa waxaad gaaraysaa oo ninka mujrimka ah adduunka mujrim ku noqda waa maalin Marka uu tago uu jeclaanayo ubadkiisii, quratu caynkiisii, yaa gabdhihiisii iyo wiilashiisii, ammaanadii uu doonayo in uu iska hormariyo oo uu cadaabka isaga furto. Laa ilaaha ila Allah. Wattaquu yawma turjacuuna fiihi ila Allah. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Maxaa kale? Waa ilmihiisii, dhashiisii, dhiiggiisii iyo dhacaankiisii iyo dhuuxiisii, yaa ilmihii ka yimid ayuu doonayaa maalinka oo uu ku qancayaa, raallina ku noqonayaa, kuna farxayaa in cadaabka la geliyo. Wa saaxibatihi wa akhiih, xaaskiisii, walaalihii oo dhan, wa fasiilatihi alatii tu'wiih, tolkiisii, qaraabadiisii, xigtadiisii, waman fi lardi jamiican, in dhow iyo in fog, adduunka wax saaran, gaal iyo muslim, madow iyo caddaan, carab iyo cajam. Wuxuu rabaa in idaylka min ladun Aadam laga soo bilaabo ilaa kii ugu dambeeyey in cadaabka inta la geliyo, hee, huma yunjiih, isaga inuu badbaado doonayaa. Maalinkan ka baqa la leeyahay, Ilaahay baa lidin celinayaa. Waa maalinkan, waa maalinkan. Ninka maanta baqi waaya, ninka Ilaahay ka cabsan waaya, ilaalin waaya hadalkiisa, ilaalin waaya afkiisa, waa maalin sidaa uu jeclaanayo. Ma jeceshahay adiga? Ma jeceshahay maalinkan inuu ku soo maro? Marka dadka warka qaata ee warkooda hagaajiya, dhegahooda hagaajiya, afkooda hagaajiya, ay harka Ilaahay yaa ay harsanayaan. Maalinkan haddana waa maalin dadkii isjeclaa ay kala cararayaan weeyaan maalinkan. Yawma yafiru lmar'u min akhiih, yawma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalin qofka uu ka cararayo walaalkii, hooyadii, wiilkiisii, waalidiintiisii, asalkii iyo faricii uu ka cararayo, oo uu qof walbo uu garanayo uu ka cararayo. Ilaahay eeg, Ilaahay baad ku dhaariyey maalinkan. Waxaa sidaa dhahaya oo warka inoo sheegayana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa u qaadan la'nahay? Ya war hadalka waay aan u kontarooli la'nahay. Eeg, ilaali qaanuunka Alle, ilaali qaanuunka Alle. Qaanuunka caawa aanu doonaynaa waa in aan ilaalino hadalkeenna, in aan ilaalino. Maxaan u ilaalinaynaa? Cashaan waa qaanuun, waa dastuur Ilaahay soo dejiyey oo uu leeyahay ilaaliya hadalkiina, ilaaliya. Xabiibkaa ina dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo maalinkan 50,000 oo sano ah, maalinkan qofka uu ka cararayo ciddii uu garanayo oo dhan, hooyadu ilmaheedii ay ka cararayso, aabbuhu ilmihiisii uu ka cararayo, maalinkan qofka mujrimkaa uu doonayo inuu isku furto adduunka waxa joogo oo dhan, maalinkan iyo Ilaahay qofka ka baqayow, falyaqul khayran aw liyasmut. War hadal wanaagsan oo aad ku badbaadid yaa dheh, ku qowl. Haddaadan dhihi karin, yaa waxa waay ha ishalaagin, ummaddana ha halaagine, iska aamus. Waa qaanuun, qaanuun degan waayo inaad ilaalisid loo baahan yahay. Ilaahayna daa'iman uu leeyahay waquluu linnaasi xusnan ayuu leeyahay. Kalimatu tayiba sadaqa. Hadalka inaad hagaajisid wa inaad hadalka hagaajisid. Ilaali qaanuunka Alle. Mid baad wacaysaa, eeg, Ilaahay baad ku dhaariyey, ma la sheeg gareeyey, walaalaha la gaarsiiyo. Mid baad wacaysaa telefoon, markaasaa wuxuu ku leeyahay telefoonkayga liiska black listuu ku jiraa ee iisoo qoro, iisoo qoruu ku leeyahay. Kama hadli karuu leeyahay telefoonka, maxaa yeelay telefoonka la dhegaysanaya, hadalkii hadalka uu dhahayo waa la xisaabinayaa. Yaa way waxaa xisaabinaya waa bani Aadam. Wuu ka baqaya, wuu ilaalinayaa. Marka uu ku hadlayo mawaadiic qaar ama arrimo qaar in lagala hadla ma ogola. Haddii lagala hadlana wuu isdabaalinayaa ama si hagaagsanuu maaragtay yaa soo ma arkaysid, hadalkiisuu ilaalinayaa, hadalkiisu wuu hagaajinayaa.
Cashan telefoonku waa la dhegaysanayaa. Idaylkeen dadka markaynu dhex joogno, hadallada waa hagaajinaa, hadallada waa hagaajinaa. Maxaan u hagaajinaa? Cashaan dadkaan iska ilaalinaynaa. Qaanuun baa ka yaal, xeer baa ka yaal, waa lagu caayinayaa. Hadduu hadallo xunxun yahay, dowladda awood ay leedahay, waa lagu qabanayaa. Hadalladii haddii qof dhaawiciyaan ama jareexayaan, waa lagaa xisaabinaya, waa la ilaalinayaa. Eeg, waxaa la ilaalinaya waa hadal bani aadan inuu kugu xisaabiyo aad ka baqaysid. Aaway kii Ilaahay? Aaway kii ka weynaa? Aaway Ilaaha aanu u tegayno ina xisaabinaya? Aaw? Bani aadam kuma xisaabinayo, bani aadam ku xisaabin maayo. Aaway xisaab bani aadam? Mobilko wax yar lagu geliyey ama lambarkaaga la haysto oo lagu dhegaysanaya, waad is ilaalinaysaaye. War aaway ilaaladii Ilaahay? Aaway, aaway, aaway? Ilaahay miyaanu dhihin: "Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid"? Laa ilaaha ila Allah. Ku salli xabiibkaaga, ku salli, ku salli. Gafla ina saaran, waanu halmaansannahay qaanuunka Alle. Yaa bani aadam baan iska ilaalinaynaa, hadalka aan u hagaajinaynaa, hadalka xun waa laga ilaalinayaa. War aaway qaanuunkii Ilaahay? Aaway? Yaa qofka kuma dhawaaqo hadal ilaa halkaa raqiib iyo catiid baa u saaran, raqiib iyo catiid ayaa u saaran. Wa ina calaykum laxaafidiin. Aaway qaanuunkii? Xaafidiin malaa'ig baa halkan saaran, kaa qoraysa hadallada, kiisa wanaagsan iyo kiisa xun. Kiraaman kaatibiin, kiraaman kaatibiin. Way qoraayaan, waxay qoraayaan wax walboo kaa soo baxay qoraayaan. Ya war, maxaan u halmaansannahay? Maxaan u halmaansannahay hadalka Ilaah? Ninkan meesha fadhiya iyo islaantan meesha fadhida, saacadaha faraha badan habeen walba taagan ee qaaqaaqaaqaaqaaqaaq, yaa sida digaag dhalaysa qaylinaysa, aan wax u kala aaba yeelin, oo maanta ragga saaran, mar saaran dumarkii, mar ilmihii saaran, mar dowladdii saaran, mar ma aragtaaye yaa saaran, culimadii saaran, ee aanan Ilaahay ka baqaynin, yaa ee ummaddii isku diraysa, kaa qabiilka caynaya. War dadkan uun afkoodii furtay, ya war ma maalinkaas miyaanay ogeen in laga qorayo? Miyaanay ogeyn? Oo haddana weliba ay leeyihiin sii sheegareeya oo sii fidiya, oo ay sii amraayaan. Malaayiinka ruux ee sii fidinaysaa waa ku dembi, shayaadiintan waa ku dembiisoo ma ogidin. Markaad qof wax caynaya ama qof wax dulmaya aad fidisid oo aad dadkii sii gaarsiisid ama adigiiba aad dul fadhidid, inaad ku dembi tahay isaga sow ma ogid? Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Ha raacina wadooyinka Ibliiska, talaaba talaaba ha raa. War khutuwaadkiisa ha. Maxaa idin daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay? Aw dikrigii Ilaahay waxa idin daba dhigay waa aqaan. Inteena badan, ummaddeena inteeda badan, Allaha soo hanuuniye, Ibliiska waxa daba dhigay, shayaadiinta waxa daba dhigay, wallaahi waa garanaya, wallaahi idinkuna waad garanaysaan. Ilaahay baana inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka uu dhahayo: "Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayad lahu shaytaana." Laa ilaha ila Allah. Fahuwa lahu qariin. Eg, qofkii ka jeesta, waman yacshu can dikri raxmaan, qofka ka jeesta dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay, Qur'aankii, axaadiista, fiqigii, akhlaaqdii, ya akhlaaq, awaamirta Ilaahay, nawaahidiisa, war maqli waaye, qaadan waaye, gadaal ka tuura, dhagaha ka furaystaa, ya qofkaa nuqayid lahu shaytaan, waxaan u qoondaynaynaa, u yeelaynaa shaytaan ayuu leeya Ilahay. Nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Kaasaa saaxiib u noqonaya, rafiiq u noqonaya, widaay u noqonaya. Muxuu ku samaynayaa? Fazayana lahum acmaalahum. Ya wuxuu acmaashooda, Ibliis muxuu ku samaynaya adiga? Ibliis muxuu, haddii Ibliis saaxiib lagaaga dhigo, waana midaad ka fakan kartid ma aha.
Maaha midaa iska celin kartid. Haddii mar intaad jeesatid Ilaahay kuu yeelo Ibliis uu saaxiibkaaga dhigo, faraqa kuugu xiro, cid kaa furi kartaa wallaahi inaanay jirin. Garo marka, garo waxaan qaylinaya ee aad arkaysaan ee idinkuba commentiska iyo faallada hoose aad ku caayaysaan, haddana aydan ka haraynin dadkan hadalladooda Ilaahay ka caraysiinaya, maanta dhan qabiilada caayinaya, ummad dhan caayinaya, ummad dhan ma aragtaaye culimadii caayinaya. War dadkan yaa carabka dabka ku wata kuwan, waxaad ogaataa in Ilaahay uu faraqa ugu xiray Ibliis. Waxaan u qurxinayana waa Ibliis. Ninkaa caytamaya haddii aad dhahdid, ama hooyadaa gabadhaa caytamaysa haddaad dhahdid, "War caydu waa dembi, war cayda, war hadallada hagaaji," wuxuu ku leeyay, "Maxaan sameeyey? Maxaan sameeyey?" Wuu isla quman yahay, hadalkiisaas waa la quman yahay. Reer buu caynayaa dhan ayuu caynaya, culimadeedii iyo mutacalimiinteedii, hooyooyinkoodii, wanaagoodii, ashraaftoodii, akhyaartoodii ayuu wada caynayaa oo uu weliba si xun u caynayaa, isagoona midna ka soo reebaynin. Eeg, Ilahay baad ku dhaariyey, haddana wixii waa la qurxoon yihiin yah, soo maha? Marka Ibliis baa u qurxiyey, Ibliis baa u qurxiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun." Wallahi inaan la dulminayn, nafsad walbaa waxay kasbatay ayaa la siinayaa maalinka. War Ilaahay aynu ka baqno, afkaa Ilaahay aynu uga baqno, afkaa aynu Ilaahay uga baqno. Maanta ikhtiyaar baad leedahay, wallaahi maanta ikhtiyaar baad leedahay. Maanta wax waad sixi kartaa, khaldaadkaaga waad sixi kartaa. Aad baan kuu jeclahay, wallaahi waa idin jeclahay, Ilaahay dartii baan idin jeclahay, Ilaahay dartii. Qabiil idinkuma jecli, walaa Soomaalinimo idinkuma jecli, Ilaahay dartii baan idinku jeclahay. Ilaahay ha idin dhowro, waa idin duceeyaa mar walba. Waxa iga qayli siinaya 5 saac habeenimay noo tahay, waa la seexday. Waxaa isoo kiciyey wallaahi laabtaa i bogta, laabtaa i bogta. Waxaan arkaa dad badan oo haawiye cadaabkii wallaahi ku hoobanaya arkaa, kuwaasaa aad iyo aad ii murjinaya inaan ka qabqabtaan doonayaa. Sheegareeya oo walaalihiin soo casuuma. Habeen walba oo xalay oo kale ayaan soo galaa. Xalay waa ka daahay, waana runtii cudurdaarku idin soo gaaray. Waa Isniinta oo Talaadada soo gelaysa. Xalay oo kale ayaan lahaa, sidaasaa inoo ahaanaysaa. Ha la casuumo. Waxaan la bukaa walaalaha aan arko cadaabka kusii hoobanayo. Aynu ka wada qabanno, ha igu daynina keligay. Aynu ka wada qabanno, aynu ka soo celinno, aan tusno runtii meelaha khayrka ah, aan ka soo bixino golayaasha ay ku bukoodeen, ay ku xanuunsadeen, ay ku jiradeen oo ay dulkoodudaan. Aynu ka soo bixino, aynu ka soo saarno. Wattaquu yawman, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wallahi dulmi ma jira maalinka isaga ah. War maanta ikhtiyaar baynu leenahay, waynu sixi karnaa wixii aan khaladnay, waa sixi karnaa. Ciddaanu caynay yaa cafisaan weydiisan karnaa, waa raaligelin karnaa, maanta waa raaligelin karnaa. Laakiin xabiibku waa ka uu ina dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: ha ka imanina adduunka, midkiina yaanu adduunka ka soo tegin isagoo loo haysto madlama, faraqa lagu dhegan yahay. Laa ilaaha ila Allah. Isagoo faraqa la haysta oo madlamo sita, waxbuu soo dhacay, waxbuu soo dilay, waxbuu soo caayay, waxbuu soo dulmay, faraqaa la haystaa. Markaad dhimatid, dadkiina cafis aadan weydiisanin, adigina aadan ishufin, aadan isnadiifinin oo aadan isdhaqin, Ilaahay toobad aadan weydiisan, markaad dhimatid, ma waqti aad dhimanaysaad garanaysaa? Yaa ha imaaninaa la leeyahay, aakhiraa lagaa gudaya. Intii ruuxii aad jaraaxaysay, intii qabiilay aad caysay, intii qofee aad u gaftay, yaa waxa waaye xor maahid, hadalladaada xor uma ahid, afcaashaada xor uma ihid. Ya intuba waa kaa gudanayaan hadhow. Ya qof baa laga yaabaa inuu dhaha: "Xor baan ahay, waxaan doonaan dhihi karaa, waxaan doonaan ku qawli karaa oo aan dhihi karaa. Yaa ila leh afkayga? Yaa ila leh? Yaa ficilkayga yaa ila leh?" Xor.
Am free uu ku leeyahay. Wallahi xor ma jirto. Yah, xuriyat lqowl iyo xuriyat tacbiir waa waxyaabaha waxa waaye shubahaadka qofka dadka doqomada ah ee aan caqliga lahayn waxyaabaha lagu wareeriyo weeyaan. War wax xorriyadda la yidhaahda ma laha. Wallahi uma wallahi uma wallah waladii nafsii biyadih, Ilaaha nafsadayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, yaa xor wax la yiraahdaa, xorriyad wax la yiraahdaa, wallahi inaanay jirin. Maxaa yeelay ideelkiin addoomaynu nahay. Addoon xor ah xaggeed ku aragteen? Ilahay baa idinku dhaariyey. Ya war Ilaah weynaa ina leh, Ilaah baana uumay, waa lagu xisaabinayaa. Ya uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Maxaa loo leey? Qof ay xisaabi ka dambaysa oo hadalladiisii hal hal looga xisaabinayo, aqwaashiisii la xisaabinayo, oo indhihii wixii oo dhan la xisaab, intuu xor ka yahay? Xorriyad waxaa la yidhahdaa wax inaad samayn kartid, dib damben aan lagaaga xisaabin, qof ku daba socdayo, qof kula hadli karaa inaanu jirin. Xor inaa u tahay wax walba, xor baa tahay. Haddii halkan lagu leeyahay wa ina calaykum la xaafidiin, xor baa tahay. Maxay waardiyaalkan maxay ka qabanayaan korkaaga haddaad xor tahay? Addoon la leeyahay baa tahay oo la ilaashanayo, la ilaalinayo hadalkiisaa tahay, la ilaalinayo maqalkiisa, la ilaalinayo aragtidiisa ayaa tahay, ficilkiisa oo dhan la ilaalinayaa tahay. Xor intay ka tahay? Ya war hadalladaa raqiiska ah dadka ugu sheekaynina, xor maahid. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaama, alyawma, waa maalinkan idinkaga sheegaayo, maalinka Ilaahay lidin celinayo, maalinkan 50,000 oo sano caaw aynu ka hadlayno. Ilaahay wuxuu leeyahay alyawma nakhtimu calaa afwaahihim. Afkaa layska xiraya. Aw xorriyaddii, aw xorriyaddii, afka haddii lagaa xirayo oo aadan iska celin karin. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim. Hadalladaadii gacmihii baa laga hadashiinaya. Xor aw xorriyaddii, gacmahaagiiba haddii laga hadashiinayo oo aadan celin karin. Wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Eeg wixii ay samayn jireen, lugihiina markhaatiyay noqonayaan. Afkii waa la xiray, gacmihii baa laga hadashiinaya, lugihiina markhaati bay noqonayaan. Maxay sheegayaan? Wixii la samaynaayey. Oo hadday sheegaanna imaa cadaab imaa janno. Aw xorriyaddii marka, aw xorriyaddii, xorriyad ma jirto wax la yidhaahdo. Yaynan isugu sheekaynin wax xorriyad la yidhaahda. Xorriyad ma laha. Ya xorriyad ma jirto. Waxaa lagu siiyey in yar oo xorriyad, in yar ayaa lagu siiyey. Intaana waa maxay? Waa haddii waa in nafsadaada aadan wax ugu dhimaynin, nafsad walaalkaana aadan wax ugu dhimaynin. Xor baa tahay markaa iyada ah. Xorriyaddaasna waxa waaye wanaag ayaa lagaa qorayaa, jannana lagugu geenayaa. Xorriyaddaan sheegayo waa taa, maha mid la isku ciqaabayo. Eeg, rasuulku waa ka uu dhahayo laa darara walaa diraar, waa xadiis saxiixa. Ya in hadalkaaga iyo ficilkaaga waxaad xor u tahay inta aadan adiga nafsadaada ku dhibaynin. Nafsadaada haddaadan ku dhibaynin hadalkaaga iyo ficilkaaga, macnaha hadal aad hadashay haddaan lagugu ciqaabaynin oo ciqaab uusan kaaga imaanaynin, ciqaab adduunyo iyo mid aakhira haddaanu kaaga imaanaynin, waa hadalladii wanaagsanaa. Ficilkaaga haddaanu ciqaab kaaga imaanaynin, wax aad samaysay, ya haddii aan adduunka ciqaab iyo aakhiro ciqaaba hadduusan kaaga imaanaynin, xor baad u tahay. Inta aad doontid waad dhihi kartaa. Maxaa yeelay waa hadallada Ilaahay uu leeyahay waquluu linnaasi xusnan, waxa wanaagsan dadka u dhahaa. Kalimatu tayiba sadaqa ta la dhahayo weeyaan. Fastabiquu lkhayraat, u tartama oo badsada, waa ka la dhahayo, waa la ogol yahay. Marka waa goorma? Eeg, xorriyaddeena way qaydan tahay, la soco. Waa laa darara walaa diraar, waa afcaashaada iyo aqwaashaada haddii aadan nafsadaada wax ugu dhimaynin, dhib uusan ka soo gaaraynin, nafsad walaalkaana yaa aadan ku dhibaynin, walaa diraarta weeyaan. Marka in aad isdhibtid, dadkan aad dhibtid lama ogolo. Hadalkaaga haddaad adiga isku dhibaysid oo wixii maanta aad dhahday waxaan social media 24 saac la caytamayo, war haddaan lagu dili karin, lagu xiri karin, lagaa goyn karin, waa wax dhibaato adiga ku sugayo, laguma ogolo, xor umaahid, xisaab baa ka dambaysa.
Xor uma ahidkaa. Haddii marka aad hadalka wax ugu dhimaysid nafsadaada ama bini aadin aad ugu dhimaysid, lama ogolo inaad iska aamustid baa la qaataa. Addoon baa tahay, warka maqal. Addoon baa tahayo, warka maqal, warka Ilaahay maqal, warka xabiibkaaga maqal, warka culimadaada maqal. Weliba warka waa sii kala daran yahay, aad buu u kala daran yahay. Culimada ha la ilaaliyo. War culimada, war culimada iyo dadka akhyaarta ee dhowrsoon, khaasatan dumarka cirdigooda lagu dhacaayo, ciqaab kulul baa wallahi ka timid. Ilaahay uusan marnaba yaa haddaan laga noqonin oo aan laga joogsanin oo laga istaagin aanu marnaba dhaafaynin. War maalinkaa aynu ka cabsanno, maalinkaa aynu ka baqno. Hadalladeena dadka markaan la joogno waan kontaroolnaa. War Ilaahay malaa'ig baa inta u saaran, aan kontaroolno, aan kontaroolno hadalladeena. Ilaahay aynu ka cabsanno. Wallaahi, wallaahi, mararka qaar waxaan is idhaahdaa, yaa war dadkan miyaanay iimaanba lahayn? Miyaanay Ilaahayba lahayn? Dadkan dad Ilaah leh ma aha miya? Marka inta meedhiyii lagu soo hor fariisto, wixii lala dhuuman jiray meediya hortooda marka la keeno, wixii laablaabyada lala geli jiray ya marka la keeno meediyaha hortooda, war sow ma ogid dembiyada labsadooda kan lala dhuunto oo mugdiga lagu sameeyo inuu ka fudud yahay kan public-ga lagu sameeyo, dadka hortooda lagu sameeyo, iyo midka lala qayliyo? Ilaa tan qayli way dhaaftay markaan, ya qayli way dhaaftay. Ninka wax caytamaya, dulmiga samaynaya, qaylinaya, ya Ilaahay wax ka carooday. Eeg, halkan ma aha hadal keliya, maqal iyo muuqaal. Isagoo magaalo jooga ayaa isla saacaddaa waxaa laga daawanayaa adduunka caalamka oo dhan. Eeg, ma aha nin banaankaa suuqii intuu tegay qayliyey keliya xataa maaha. Intee qaylidaadu gaaraysaa? Eeg, Ilaahay baad ku dhaariyey, eega, eega, waa adduunka, qaaradaha adduunka ayay wada gaaraysaa, daafaha adduunka oo dhan bay wada gaaraysaa. Intee malaayiinba markaasaa lasii sheeggarayna, markaasaa lasii kaydinaya. Subxaana Allah. Ya war aawi damiirkii dadka waxaasoo dhan samaynaya ee kasii sheeggarayna? Kula tahay inay Ilaahay way leeyihiin, laakiin khaflay ku jira. War khaflada aan iska qaadna. Sidan wallaahi haddii lagu dhinto, wallaahi meel xun baa noo dambaysa, wallaahi meel xun baa noo dambaysa. Waad garanaysaa meesha noo dambaysa, waa jahanamo weeyaan. Ilahay waa kugu dhahayo: walaqad dara'naa lijahannama kathiir min annaas min aljini walinsi, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaami bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljini walinsi. Eeg, waxaan in badan waxaan u darabnay jahannamo, waxaan u darabnay in badan oo insi, jinni iyo insi ah. In badan ma aha in yar. Insaankan intooda badan Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxaan u darabnay jahannamaan u darabnay insaan keliya macal jinnigooda, jinni in badan oo jinniga ah, in badan oo insiga ah. Waxaan u darabnay jahannamaan u samayn. Jahanamo wax kale maba loo samaynin, waxaa loo sameeyey in badan oo jinni iyo insi ah. Waa maxay sifooyinkooda? Sifooyinkoodu waa maxay? Sifooyinkaas Ilaahay baa inoo sheegaya. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waxay leeyihiin qalbiyo ayay leeyihiin, laakiin waa dhoohan yihiin, waxba kuma garanayaan. Qalbigoodii waa la daday, Ibliis baa daday oo ku kaadiyey, waa xirmay. Siduu dembi ugu dhacayay qalbigaa nadiifka ah ee cad ee in la ilaaliyo loo baahnaa, dembi baa la sameeyey, lagama toobadkeenin, dhibic madoobay ku noqotay. Mid kalea la sameeyey, mid kale, mid kale. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ya waa kuwa Ilaahay uu leeyahay waxa kuwan daboolay oo qalbigoodii daxaleeyey waa wixii ay samaynayeen, dembiyadii faraha badnaa iyo dulmigii weeyaan. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha.
Indho ayay leeyihiin ayan waxba ku arkaynin, xaqa ku arki mayaan. Dhegay leeyihiin ayan waxba ku maqlaynin. Walahum aadaanun laa yasmacuuna. Ulaa'ika kuwan qalbiyadoodii aan waxba ku fahmaynin oo dhegahoodii waxba ku maqlayn, indhahoodii aan waxba ku arkeen, kuwan garaadlaawayaasha ah, kuwan Ibliisku la tegay, kuwan ulaa'ika kalancaami, waa xoolahoo kale, waa geel iyo lo iyo ari, waa kuwaasoo kale, kuwaasoo kaleu la mid yahay. Ha iska cunaane, iska daabaa laleeya kuwaasoo kale. Ya darhum ya'kuluu, khalaas, ha iska cunaan, ha iska cunaana. Okay, bal hum adal, bal xoolihii xaggaasay kasii jiraan baa la leeyahay. Haddana way ka baadiyeysan yihiin. Maxaa waay? Xoolaha caqli looma yeelin. Adiga caqligaagii aaway? Waa dende. Soo xoolaha waxaa laga yaaba caqli haddii loo yeeli lahaa inay kaa fiicnaan lahaayeen, warka Ilahay inay maqli lahaayeen. Soo ma gar? Waxaan oo idiil eeg, waa kuwii diiday oo ka cabsaday ammaanadan inay qaadaan. Inay kaa fiican yihiin eeg, way diideen ammaanada inay qaadaan. Adiga laakiin dhabarkaad u ridatay. Maxaa u dayacaysaa ammaanada Ilaahay? Maxaa u dayacaysaa ammaanadii aad dhabarka u ridatay? Ma halmaantay? Yah, ma halmaantay? Waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii ay diideen, ya ee makhluuqaadkaa oo dhan ay diideen, insaankaa qaatay, dhabarkuu saartay insaankii. Maxaa u dayacaysaa ammaanada? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Waktiga noo haray wallahi aad ba u yaryahay, wallahi aad ba u yaryahay waktiga noo haray. Heblaayo way dhimatay, daraaday dhimatay. Heblaayo aad garanaysaan daraaday dhimatay. Heblaayadii aada jeclayd, ideelkiina aynu jecleen, way dhimatay. Maxay ku dhimatay? Lama yaqaan. Waddaday goynaysay, baabuur baa dardaray. Walaalkiin kale wuu dhintay oo soo kuu fiicnaa, wuu seexday guriga, haddii loo garaacay mise waa maytay. Gabadhii haysaysay way dhimatay. Yaa dilay? Eeg say microfoonka u haysatay, u haysaysay, way iska dhacday. Way caafimaad qabtay, ogow, caafimaad qabtay. Kii kale baarlamaanka qaylinayay isagoo hadlaayo xaqiisii, ya rabo inuu soo dhacsado, been iyo maaragtay run wuxuu kusoo dhacsadaba, isagoo qaylinaya microfoonkaa ka dhacaya. Kii musaaracada wrestlingka ciyaaraya, legdamaaya, yaa ka xoog badan, murqaha waaweynaa, ya waa kaasaa isagoo doobadhabaya, waa ka iska dhacaya. Haddana wuu dhintay. Kii ciyaarayey kubadda cagta isagoo ordaya oo maanta wax ka wanaagsanaan jir oo goynaya, saa u goolka uu dhalin raba, waa ka lugtii qaadila, waa ka jilbi jilba u dhacaya, waa ka nafsadii ka tagtay. War nafsadan ma adaa iskale? Nafsadan ma adaa leh? Nafsadana waa ammaano Ilaahay baa ku siiyey. Xabiibkiyaagii baa dhintay, innaka mayitun wa innahum mayituun. Wuu dhintay, waad dhiman baa la yidhi, iyuna way dhimanayaan. Sala Allahu calayhi wasalam. War garanti uma haysatid nafsadan, yayna ku keedinin. Nafsadan uurka ku jirto yayna ku keedinin. Nafsadan waxaa hagaagay oo aakhiro wanaagsanaaday qofkii nafsadiisa ogaada, nafsadiisa hufa, nafsadiisa ilaaliya, nafsadiisa xisaabiya. Qofkii laakiin qurunkeedii iyo wasakdeedii iyo urkeedii ku aasa ee ilaawa, ya nafsad haddii la ilaawana Ibliisay raacaysaa, Ibliis baa aabbo u noqonaye. Kaana wallahi wuu hoogaayaa, wallahi wuu hoogaayaa. Waa iska ilaaliya nafsaddaa, garanti looma haysto. Waad dhimanaysaa, kii aad caayaysay wuu dhimanayaa. Waad dhimanaysaa, kaad dishayna wuu dhintay. Waad dhimanaysaa, kaad dhacday wuu dhimanayaa. Waad dhimanaysaa, kaad dulumtay wuu dhimanayaa. Waad dhimanaysaa, kaad maaragtay isha aad ku xaday wuu dhimanayaa. Waad dhimanaysaa, kii aad cirdigiisii wax u dhintay wuu dhiman. Waa la wada dhimanayaa. Xaggee la tegayaa? Ilaahay hortii baa la tegayaa. Ma laisdaynayaa? Laisdayn maayee. Qof walba dadka waxaa loo imanayaa iyagoo faraqa la isku dhegan yahay. Haddii lagugu sheekeeyey qof walba keligiibaa xisaabta la keenayaa, ha ka yeelin. Keligaa lagu keeni maayo, bal waxaa imanaya qof walbaa qofkii kale Ya ee uu adduunka madlamada ka soo qaatay ee uu ka sitay, isagoo faraqu uu ku dhegan yahay oo uu leeyahay: "Ilaahow, weydii wixii uu ii dulmay, wixii uu ii dilay, wixii uu ii dhacay." Adigoo malaayiin kuugu dhegan tahay, ya ilaa malaayiin baad habeen walbaba caayaysaan. Ya intaad aad caayaysid, intaa aad isku diraysid, intaa aad dulmaysid, intaa aad dhacaysid, war intan oo dhan aad balaayo un qufaysid, ya war kuwaan oo dhan oo kugu dhegan ayaa imanaya maalinka qiyaama. Keligaa iman maysid. Maxaa samaynaysaa marka? Maxaa samaynaysaa? Gacmahan aad wax ku qoraysid waa laga hadashiinayaa maalinka qiyaama. Way hadlayaan, maxay sheegayaan? Gacmaha aan arkayna habeenkii waxay qorayaan oo aan joogsanaynin oo meel walba gelaya, mawqic walbaa fiirinaya oo taabanaya, oo maxay sheegayaan haddii la weydiiyo? Waad garana waxay sheegayaan. War Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka cabsanno. Soomaaliya, haddii aynu Ilaahay ka cabsanno, wallaahi uma wallaahi, nolosheennan wareersan ee adduunkee xayraansan tiiha yaa leh qabta, wallaahi Ilaahay waa hagaajinayaa. Ilaahay tan ayuu noo hagaajinayaa. Tan haddii hagaagtana midda dambe way hagaagaysaa. Ilaahay waxaan ka baryey nolosheena adduunka hainoo hagaajiyo. Ilaahay afkeena haynoo dhowro. Ilaahay indheheenna haynoo dhowro. Ilaahay dhegaheenna haynoo dhowro. Ilaahay gacmaheenna iyo lugaheenna haynoo dhowro. Qalbigeenna haynoo xafido. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey intii sheegaraysa ee gaarsiisa walaalahood, Ilaahay waxaan ka baryey caawa in ayan halkan ka kicin ilaa iyagoo Ilaahay uu u dembi dhaafo maahane. Ilaahay waxaan ka baryay inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta ducada soo weydiisatay Allaha caafiyo, inta Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Ilaaha aad ii jeclaatay igu jeclaateen dartii baan idinku jeclahay. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin dhowro. Inta aanan guursanin, guur xalaala Allaha siiyo, guur xalaala Allaha siiyo, guur xalaala Allaha siiyo. Inta dumar ah ee aanan guursan iyo inta dhalinyare aanan guursan oo rag ah, Ilaahay waxaan ka baryay guur mustaqbal wanaagsan Allaha siiyo, guur ay ku dhowrsoodaan, guur ay ku dhowrsadaan, guur ay ku maaragtay degaan, guur maaragtay cibaado ah Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, hana u wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta maqan Allaha soo ururiyo, inta maqan Allaha soo ururiyo, inta maqan Allaha soo ururiyo. Inbaa guursato ubad dhalina, ubad Allaha siiyo, ubad Allaha siiyo saalixiin ah weliba reeraha isguursaday. Ilaahay waxaan ka baryay intii caruus cusub ah, Ilaahay waxaan ka baryay in maaragtay uu fitanta iyo balaayada ka ilaaliyo, in Ilaahay uu dhowro, inuu Ilaahay maaragtay u barakeeyo, reer sal ballaaran inuu Ilaahay ka yeelo, reer lagu soo hortoo diina Ilaahay ka yeelo. Ummadeena Allaha soo ururiyo. Ilaahay ummadeeni iyagoo nabad qaba in dhulkeeniyo berisamaadkii kusoo noqday oo bed qaba Ilaahay haysu keeno. Adduunku waa laba beri, waa laga tagayaa, waa laba beri, waa laga tagayaa. Ilaahay waxaan ka baryay haddaynu adduunka ka tagno isagoo raalli naga ah, Ilaahay naga tagsiiyo. Haddaynu ka tagno aakhire aynu aadno Jannatulfirdows, Allah isoo kaageeyo. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa mar kale. Walaalaha, dardaarankaasi hala fuliyo, dardaarankaa hala fuliyo, dardaarankaa hala fuliyo. Dardaarankaas ma rabi halkaa in looga kaca, waabaan dhegaystay keliya ma rabi. Hala fidiyo, walaalaha hala gaarsiiyo, hala sii sheegareeyo. Ducaan idinku ogahay, khayr baan idinkaga tegayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.